Haddii aad Nairobi degan tahay saaxiib, isaga guur halkaasi. Nolol ma taalo, khalaas, way isku dhammaatay. Maxaa ku dhacay Rayaan Bajaaj? Maxaa qabsaday Rayaan Bajaaj? Maxaa lagu dilay? Maxaa jirkeeda sidan looga dhigay Rayaan Bajaaj? Maxay galabsatay gabadhaas ee ka shaqaysanaysay magaalada Nairobi, ganacsatada magaalada Nairobina ka mid ahayd? Maxaa sidan looga galay? Haddaba waxaa jirta xog kaa qarsoon oo quseyso kiiskan Rayaan Bajaaj nafta lagu dhaafin rabay. Inta aanan muuqaalkan guda gelin, fadlan like saar oo igu soo biir haddaadan igu soo biirin. Mahadsanid saaxib. Saaxib, gabadhan halkani kaaga muuqato waa Rayaan Bajaaj oo aad wada garanaysaan. Rayaan ma ahan keliya dadka caanka ah ee meelaha noloshooda kusoo bandhiga, ee Rayaan dhinac bay ka tahay ganacsato, waxayna safka dhexe kaga jirtaa ganacsatada ugu waaweyn waddanka Nairobi, oo gabar nolosheeda baraha bulshada ku fardaamiso oo ganacsi online ah wax ku iibiso, sidoo kale dukaan ku leh magaalada Nairobi. Waad dareemi kartaa in ay ka tahay lafdhabar magaalada Nairobi. Waad dareemi kartaa in ay ka tahay lafdhabar magaalada Nairobi. Markaan kuleeyahay lafdhabar, qof kastoo dowladda canshuur siiya waa lafdhabar. Waddankaasi wuxuu ka yahay muhiim. Haddii aad u malayso lafdhabar si kale u qaadatay, lafdhabar waxaa loo yaqaanaa qofka dowladda canshuurta siiya, ganacsina ku leh isla waddankaasi, waddankuu doonaba ha noqoto. Sidaa darteed gabadhani waxaa ku dhacay arrin cajiib ah oo waxaa shirqoolay saaxiibadeedii kuwa ugu dhowaa, kuway soo dhaweysatay, kuwa istiri nolosha ha kula qayb, kuwa ay istiri bal garab sii oo noloshan intay isugu tooseyso garab sii oo ha kula joogaan kuna caawi waxa aad dhaantid. Laakiin isla kuwii ay wanaagaasi u samaysay ayaa waxay go'aansadeen in ay gebi ahaanba soo gebagabeeyaan waxa la yidhaahdo Rayaan Bajaaj, maadaama ay go'aansadeen in ay nafta dhaafiyaan. Haddana qorshahooda cajiibka ah ee fashilmay waxaa ka mid ah in gabadhani dadkii la noolaa ay usoo kireysteen dad magaaladaasi aan weji ka lahayn, oo qofkii maanta la yidhaahdo nafta soo dhaafi soo dhaafinayo, iyagoo weliba shilimaad yar ku dhaafsanayo. Kuwii ayaa isku dayay in ay Rayaan Bajaaj nafta dhaafiyaan, maadaama Rayaan Bajaaj gurigeeda aysan u ogolaanin qof aysan aqoonin. Waxaa arrintan fududeeyey in gabadhan gurigeeda loogu soo galo dadkii isku dayayey inay ayada nafta dhaafiyaan, oo ah kuwa hadda qorsheeyey in gabadhani gurigeeda nafta lagu dhaafiyo. Waxa ayna sameeyeen dhammaan kaamirooyinkii guriga iridiisa ku xirnaa intay wada jeediyeen bay waxay u fududeeyeen dilaagii inuu si nadiif ah kusoo galo guriga, si uu markuu dilka u geystana aanan loo arkin. Balse tan Ilaahay lama istaaji karo, oo Ilaahay ayaa dhan kalena wax ka waday, dhankaasoo ah in Rayaan Bajaaj waqtigeedii uu weli wax ka harsan yahay. Mar allaala markuu qofkii dilaaga ahaa guriga soo galay loo fududeeyey, Rayaan waxay ka war heshay jug aysan garanaynin dhinaca ay ugu imaanayso, maadaama guriga ay ku ogeed oo keliya dadkaana iyada raaliga ka tahay ay garabka ku siinayso noloshooda. Haddana waxaa dhacday sida muuqaalkan ka muuqato, Rayaan waxaa si xaddhaafa u jugeynayo nin aanan wejigiisa sheegi karin oo aan wejigiisa la arkaynin. Isaga ayaana muuqaalka duubay, oo waad dareemi kartaan muuqaalkan inuu yahay muuqaal uu dilaaga duubanayo isaga, maadaama gabadhan uu rabo inuu nafta dhaafiyo. Iyadana waxay ku qiilinaysaa muuqaalkan inta aragtay: "Ha idilin, waa ku siinayaa waxa aad doonaysid. Ha idilin, waa ku siinayaa lacagtaad iga rabtid," iyo wax la mid a. Balse waxaa la isku dayay kiiskan in la qariyo, laakiin waa uu qarsoomi waayey, oo kiiskan daawada waxa uu dhacay 2 maalmood ka hor, oo waa la qarqarinayay maalmahan dhan. Sababta loo qarinayana waxay ahayd in Rayaan Bajaaj loo malaynayay in ay dhimatay, oo ninkan hadda jugeynaya Rayaan Bajaaj wuxuuba ugu tegayba dhimasho. Marka wuxuu isdhahayay dhimashadeeda le ka war heli doontaaye, ha soo bandhigin. Laakiin markuu arkay inay Rayaan soo hadashay, ay muuqaal soo duubtay iyadoo wejigeedii fiiqfiiqan yahay, korkeediina wada baangado uu yahay, buu isku dayay inuu muuqaalkii soo boostigareeyo qofkii dilaaga ahaa. Muuqaalkiina sidaas ayuu baraha bulshada usoo galay. Haddaba daawade, Nairobi waxay noqotay kawaan ka mida kawaanada adduunka dadka lagu qasho, kawaan ka mida kawaanada adduunka ugu halista badan, kuwaas oo dadka lagu qalo. Nairobi isbuucyadan ugu dambeeyey waxaan ognahay in ay noqotay meel kiisaskeeda dilka ah uu xadka dhaafay. Yacni maalin kasta waxaa lasoo sheegayaa in Nairobi gabar dabaq laga soo tuuray, gabar lagu dhex dilo, hilibkeedii la jarjaray, qofkii geystayna uu baxsaday, CC kaamirada ee soo qabatay, dad loo soo qabtay. Waxyaabahaasaa maalmahan runtii dhagaheena kusoo dhacay, oo waxaan arki jirnay in magaalada Muqdisho ay arrintani caan ku tahay, wax dilista iyo moobeel dhicista iyo maxaan ku idhaahdaa rabshadaha noocan oo kale. Laakiin haatan Nairobi ayaaba noqotay meesha ugu halista badan Africa, nolosheeduna ay cariiri sii galayso. Nairobi markii hore waxay ahayd meel ay u cararaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, iyagoo markaas ka raadinaya nabad, maadaama wadanka qaraxay iyo waxaas iyo foodada iyo waxaas ay ugu carari jireen inay halkaas kusoo nastaan. Laakiin hadda Nairobidii ayaa laga soo cararayaaba oo Xamaraa lagu madax degsanayaaba. Nairobidii madax degsiga ahayd hadda waxayba noqotaba in laga kala cararo, laga kala dhunto. Xamartii laga ordi jireen waxay noqotaba meel madax degsi ah. Alxamdulilah, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Dhammaan dadka lagu laaynayo, lagu baabi'inayo, lagu gowracayo, kiisaskooda ay isdul saaran yihiin dilka ah waa Dad Soomaaliyeed waxa Nairobi lagu laaynayo waa dad Soomaaliyeed. Haddii wadankooda nabadu ahaa lahaa maysan carari lahayn.